Salaan weyn oo weyn oo weyn ayaan idiin wadnaa haddaad tihiin Dayniile, Gubta, Ciise Cabdi. Maanta waxaan idiin wadnaa salaan weyn oo weyn oo weyn ayaan idiin wadnaa munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda oo maanta 1da Luulyo ay u dambayso. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay isku soo baxa dhallinyarada isku soo baxeen oo maanta aad weynaynaysaan oo aad xusaysaan maalinkii xornimada iyo calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay arrintaasi noo farxad gelinaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir. Horta marka ugu horraysa, gobolka Banaadir shaqo fiican ay qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maamulka degmada Dayniile iyo guddoomiyeyaasha waaxyaha degmada Dayniile, Ciise Cabdi iyo Barwaaqo iyo inta kale, dhammaan dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha. Farxadda maanta idinka muuqata inaan idinla wadaagno farxaddaas, runtii annagayna farxad gelinaysaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kalsooni bay nagu abuuraysaa inaan idin soo dhex galno oo idiin nimaanno oo aanan dowladdii iyo dadkii iska daaya, dadka iska daaya, ha ku mashquulin, iska dhaaf, ha ku mashquulin, iska dhaaf. Dowladdii waaba kelmaddaas waaye, dowladdii iyo dadkii oo aan lagu dhex jirin oo aan loo dhexaynin inaan soo gaarnay, farxad weyn ay runtii noo tahay annaga. Kalsooni baan idinku qabnaa, waxaana ka shaqeeyay kalsoonidaas marka ugu horraysa waa adinka, waa maamulka, waa gobolka Banaadir, waa ciidamada amniga laamahooda kala duwan. Shaqada ay qabteen meel lagu faani karo oo lagu farxi karo inaan maanta nimid dadweyne isu soo baxay oo dantooda yaqaana oo dalkoodii ku faraxsan. Dal walba dadkiisaa dhista. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hadda wasiirku wuxuu ka sheekeynaya waxbarasho. Markay wax bartaan waddankooday dhistaan. Markay wax bartaan oo shaqaystaan ma tahriibaan, saxaraha kuma dhacaan, badweynta kuma daataan. Waa dadweyne iyo dowlad isku duuban oo hal ujeedda leh oo hal qorshaa leh. Qorshahaasu muxuu yahay? Qorshahaasu wuxuu yahay amnigeenna annagaa ka shaqaysanayna, gacanteenna uga shaqaysanaynaa. Cadowgan duulaanka ah oo diinta iyo dadka duulaanka ku ah inaan ka wada hor tagnoon iska qabanno. Kow, labo, dowladnimadeenna annaga inaan gacanta ku qabsanno. Sideen gacanta ugu qabsanaynaa? Inaan dowladnimadeenna annagu ama coday ama ha lagu codeeyo, heshaasay ahayd, ama wax u coday ama ha lagu codeeyo. Dowladnimada la wareega oo isdiiwaan geliya oo goobaha taga oo dowladnimada qaata. Mar dambeeto, maanta wixii ka dambeeya, dowladdan waxay fulinaysaa ballanqaad ay idiin ballan qaatay inay dowladnimada idiin soo celiso. Amnigiinna markay sugto oo isdiiwaan gelisaan oo ururo aad furataan oo aad siyaasadda u madax bannaanaataan, inaad ka madax bannaanaataan kuwa gafanayaasha ah oo horumarkiina hortaagan, inaad ka madax bannaanaataan. Mustaqbalkiina waa adinka. Maanta waa maalin xorriyad, maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin gobonnimo. Gobonnimadaas.